Haye.
Yes, ana qorsheyga dhanba halahaan lay rabaa ku dhahay, qorsheyga dhan waa ii hirgalcadi. Ballan waa tan suu guriga ooga bixi lahaa inaan sameeya.
90 erey xun le maawadaya. Qoftii aniga ogaa ma alaab dhaqa maxay tahay? Eedada waa qofta ag tilmaamaysa maxay tahay? Alaab ma dhaqi kartaa?
Anaa?
Ha.
Aa, waa dhaqi karaa.
Ma taqaana sida loo dhaqa?
Aa, eedaa soo dhaqi jira.
Ya. Beryahan waaba isloo, ma fahanta adig? Ilmahana nafta ii keenay, ilmahan eedadood way ii mashquulineen. Fiir, timihii way ugu bateen, qaabaa isaga jara male, girkii wuu igu baxay. Wallaahi billahi, mixna hadduu buuq ku galo adi hataa waa is iloobe. Ilaahay khayra ka dhiga.
Hadda maanta qorshaheyga inaa bilaabo waayo. Xariifka xaggu fadhiyaa, haddaa jiliin bilaabaa, waxaa xanuunsanaa iska dhigaa suu beri isbitaal aad ii dhaho. Hadda waxaa mantaqayaa iska dhigaa. Isaga Cabdisamid inaa qoor isku geliyaa ballan waayaa ku dhahay in gurigan ka baxaa.
Wah. Haye. Maxaa ku dhacay?
Waa xanuunsanaa.
Waa xanuunsanaa? Maxaa mataqaana?
Wadnaa i xanuunaya, waa xanuunsanaa, ma ku dhihinoo shalay. Ah.
Bismillah. Haye, bis waxaa maanta dulqaada insha Allah. Waxaa waaye hadda xilli dambe waaye, isbitaal la aadi karmaan, beri subaxii isbitaal aadaysaay. Marka dhib ma lahan, waxaa waaye insha Allah waa israacayna, anaa isbitaal ku geynaye. Hadda marka alaabtan seele marka adaab xanuunsan alaab ma dhaqi kartide.
Guriga dhan hoola ay taalaa ku dhehe.
Haye.
Garab isiinayo ma lahan.
Haye.
Wiilashana alaabi waxaas dhaqma la dhihi karo.
Sax.
Anle ii taalaa howshaan hadda.
Howshaan waxaan alaabtan dhib ma lahane, waxaa waaye bax guriga gal, seexa bal, adaab xanuunsanay, qof xanuunsan wax ma dhaqi karee. Soco guriga gal, bax bax. Bismillah, ilaah caafiya. Qof saan eh oo xanuunsan iyo wuxuu rabaa inuu maxaa lalahay Cabsimi 90 ku qayliyo. Qoftan waxaa leeyahay inay uur qaaday oo walaac ay tahay. Asna 90-ka waxaa waaye inuu qoorta kuu jiro oo qayle iyo wiilay dishiyeyba ugu jiro rabaa. Wallaahi bilaa waraf iyo shimbir war iskuma hayaan. Wiilkii yaraa guriga jooga wuxuu leeyahay aniga mala i dilo, asna qoorta ku jira gabadhan. Gabadhan ayadaa macnaha guri cusub eh, guri cusub eh. Hadda walaac inay taha laga yaaba inta ku mantaqoosaa ma u dulqaato. Ilma asaga oo walaal ay yihiinoo ana aabbo u ahay in dhisaana laga yaabaa. Maxaa hawaal ninkan? Cabsimeed aqli ma lahan. Cabsimeed ma aqaana si wax ka yihiin. Waa arkaynaa hadda uu maqan yahay, daayo baxaye. Waa arkaynaa, telefoon u diraa, guriga ima wadaa sug.
Yes, ana qorsheyga dhanba halahaan lay rabaa ku dhahay, qorsheyga dhan waa ii hirgalcadi. Ballan waa tan suu guriga ooga bixi lahaa inaan sameeya.
Kii Cabsimidkii waa inaa wacaa, asna inuu xanaaqa la yaabaaye. Walle ani mixnaa i haysto meel eedidii guriga ku xanuunsan, meel asaa ku xanaaqsan. Gurigan goorma buu ka dhamaanaa? Bal aawaco Cabsimid waa sabi karaa, wax lee ka dhaadhicin karaa maane kan ma aqaano wallahi. Eedidii labaada la maraa, asii labadu ay isku buuqayaan. Cabsimid, aab macaan, ii warasee tahay? Aab intee aade? Okay, dhib ma lahane, waxaa sameysaa guri imow bal aab, imow guri imow oo wada hadlaynaa horta, guri imow. Haye aab, soo dhaqso. Asna xanaaqsan yahay, hadalkiisa ka dareema, arkaynaa bal insha Allah kheyr Allah ka dhigay. Waalidkii guri anuu Ilaah iga dhigay inaan samro wax dhaama lawaa. Yaa waay.
Anaa.
Bismillah imaam. Aab soo gal, see tahay? Afcanta ma? Kaale aab. Aab macaan, weli ma xanaaqsan tahay? Okay, kheer Allah ku siiyo. Waa arrin akaa filaaya, bax gibirkaa soo qaaday, soo fariisad aab. Cabsi madow. Horta kheer Allah ku siiyo, xilli fiican aa imaad, waana soo dhaqsatay, ma fahantay? Horta Cabsimid, waxaa la yidhi kor waayel waa wada indho. Aniga eedaba xanuunsan soo kuma dhehinin. Aab, ani beentii umalaynaysay.
Hadda alaabta intaa lamu jirtaa, anoo inta fadhiyo ya alaabtaana ee maagta inay dhaqdo, ma fahantay? Alaabtaana soo qaadi inta ayadoo taagan, waxaa waaye laba jeer ay mantaqday, wadna garaacna oo sheegaysa. Marka ani maraa kuu sheegay, waxaa waaye eedada uuray leedahay umalaynaa qoftaan walac waa soo kuma dhihin. Naaga haddee walac yihiinna dulqaad ma lahan. Mida kaleeto waxaa waaye samirna ma lahan. Marka hadda way xanuunsantahay, wadna garaac istaagi ka dhici rabti. Anaa waxaa dhahay kac gudaa gal, wajifta hadda qolkay gashay, wayna xanuunsantahay. Alaabtan ayada u taallaa, qof howl qaban karto umeeko, qoftaas way xanuunsan tahay. Aab macaan, adoo nin rag ilaaha kaa dhigo, dulqaad iyo samir wax walba adaa lagaaga baahan yahay. 20 jirkii gurigaanaa tahay, meesha ana ka maqanahay adaa lagaaga baahan yahay. Waxa fahan soomaan? Marka dulqaadka badi, maxaa lahay, samir ma ahan inaa kusoo laawatid. Waxaa waaye cunuga waa la dilaya saas, cunuga hadduu waxaas maqlo waxaa laga yaabaa nafkiisa inuu maskaxdiisa la tashto oo waxyaaba oo uqdud ee gasho oo yacni caasi u noqdo. Ma fahantadi? Ilma ayagaa lagu sii qaylaa ee wax looma horkaco. Marka aaba dulqaad, samir, ma fahantadi? Mar walba booqle kuma jiri karno. Aniga xataa fiiri, gerka uu igu baxay, timihii shaarbaha qaab asaga xiraa haddaa miraayo isku fiirinaye, anaa isliyaabay because gurigan buuqle ka socdaba. Marka hadda waxaa samaysaa, war kugu daalinin, arrintaas inaan kuu sheego kugu wacay. Arrinta kale oo kugu wacay waxay tahay, mujida alaabta in taalo, eedada way xanuunsan tahay. Alaabtan alaabta aniga waxaa ku cunno waaye, haddana waxaa ku cunleen. Marka adoon rag ilaa ka dhaab, alaabtan u dhaqno eedada intay xanuunsan.
Aan fiican tahay.
Yah.
Fiican tahay ku dhahay.
Haddaan fiicneen.
Saa u joogta alaabtan dhaqma maanta ilay maanta ani.
He, wiilkeygiyo, maxaa alaabta haddaa alaabtiina soomaa gurigiina soomaan?
Anaan rag oo dumar gurigaan joogto maana alaabtan dhaqa.
Dumar ah? He, dumar guriga jooga, eedaan way xanuunsan tahay, ayada ma wax dhaqi karto mise ma anoo aabbaha rabti inaan kuu dhaq alaabtan, aabba?
Arrin kala wadataa labada maalin maskaxda ma laga gal ma aqaan macnaha muduqooda mooyi labada maalin dhan isbedela kugu arkaan sidoo hor ma batiid baadi.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aabba, maskaxda liigelaa maxay tahay? Maxaa i abaaray horta? Ma wanaagsan, ana maskaxda liigama geline. Alaabtan dhaq haddaa ku dhaho ma aflageedaa, ma wax xun baa kuula? Alaabtan alaabteeni waaye, alaabtii guriga waaye, guriga waa gurigiini, waa gurigaagii. Aab, maxaa dumarka guriga joogo dhaqi lahaa waa eedada. Eedada soo maanta sariir saaran oo xanuunsan oo inta ku mantaqiiso oo ayada dhan oo walac oo xanuunsan.
Qofteena ogaan alaab.
Cabsimid 90 erey xun le maawadee. Qoftii aniga oga ma alaab dhaqa maxay tahay? Eedada waa qofta agtilmaamaysa maxay tahay? Mida kaleet alaabtan aad dhaqaysid.
Erey xun ma dhihileen, ereygaas xun iyadoo ii keensatay.
Cabsimid, eedada erey xun kaaga, eedada maa ku aflagaadisay? Eedada maa si xun kula dhaqantay? Macnaha xarashka ahaysid maxay tahay? Cabsimid, muxuu adi Ilaahay eediyaan kugu diray?
Maanta ii darteeda igu dharbaxday maanta.
Taas ma ilaa hadda la xanaaqsay? Cabsimid, xarashka dharbaaxshada ma niidaa ku jira? Ayada maa ku dharbaxday? Anaa ku dharbaaxay. Anaa hadaa ku dharbaaxso waalidkaa soo miyi waa ku dharbaaxi karaa, waa kugu qayli karaa, wax kaas kugu samayn karaa, sababto anaa jirkeyga soo gad waalidkaaga ahay. Ayad maa xarash u qaaday marka?
Maanta ayay darteeda igu dharbaxday oo xer ka bacda soo wareegsatay alaab dhaqay dheemi aaban. Maxaan addoon maa?
Addoonkaas shees maxay? Cabsimid, addoon say u taqaanaa? Alaabta dhaqaa ku dhahay addoonnimo miya? Ma sug, su'aalaa ku weydiiyo. Weligaa intaana gurigan joogtee cunto lagu soo kariyaa cuni jirtay, cunto lagu keenaa cuni jirtay. Absimid, macnaha alaab dhaqi waxyaabahaas ku liman jiray. Hadda waxaa kuu limaada waxay tahay eedadaada ilma aa walaal u tahay, aboo u noqon doontid yay macnaha caloosha kuwadaa. Maxaa kaa qaldan adiga? Way xanuunsan tahay, meelay saaran tahay, cidda kuma taqaysi ayadoo caafimaad ma alaabta dhaq ku dhila. Cabsimid, alaab dhaqi kartid.
Hadaa gurigii baxay dhehaysid maa kaga baxa.
Cabsimid.
Alaab dhaqi kar ma laha.
Haye, bal bax, haye, saarab samee, bax. Ana guri iga bax maku dhaaye, bax. Wax kalaa damcanstaa inaa guri ka baxay adaa jamac adaa jecele. Cabsimid waa arkaynaa, baxska bax. Cabsimid, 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 waan kula albaabka furin. Cabsimid, anaa abbaa soomiye waalidkaas uma xor soo kuma dhihi kari. Albaabkaa furin. Haddaa wax dhaqayn gurigan gal isisaaco. Cunugii guriga u weyna saasaan u dhaqmaayo. Ninkan saan kuma caafimaad qabo. Cabsimid saan kuma caafimaad qabo. Anoo la hadlayo guriga ka baxay, saanu iila hadlay. Ma caafimaad qabtaa? Alaab ma dhaqay? Naagta ogeed ma wax u dhaqaa? Cabsimid hadalkiis intaana kasoo harsoomaan waa arkaynaa meesha u socda, waa la tegi doonaa. Ani anoo aabihiisaa xishoonaay be, asaga xishoon laayahay be. Wallahi waa yaab. Horaa loo dhiiri, nimaad dhashay kuma dhalin. Waa kanoo kale.
Dugsiga ka imaada.
Maanta aab maxay ugu ceebaysay?
Yah.
Aabo maanta agtiisa maxaa ugu ceebeysaa? War anaa maane, maxaa ii darteeda ugu ceebeysa maanta? Aabo hortiisa ugu ceebeysa?
Ii darteeda iida ka cabsanay.
Ida ka cabsanaya. Waraa fiiri, dalaad waxaa ku dhahay, ma ku dhahay aabo hortiisa hay war ceebeen? Runtii runta aabo sheeg, ma ku dhahay? Ma ku dhihi? Ah, marka maxaa u sheegaysa marka?
Iida ka cabsanay.
Iidaa ka cabsanaysa. Weligaasaan iidu waa cabsaayo. Teeda kale liiso, anaa aabo inoo waca, muxuu dhahay? Alaabtaan dhaq. Soo maanta joog, alaab dhaq uu dhahay. Adi alaabta dhaq, alaabta isku dhaq. Marka ujiida alaabta ma dhaqi kartaa ku sheeg.
Yaa waay?
Aabbaani waay.
Yusufow.
Aaba.
Aab macaan, dugsiga ka imaada miya aabo? Yusufow.
Aaba.
Kaale, ka wara dugsi.
Ma fiican.
Caadis ogaamo.
Aa.
Adoo deelosamo Yusuf.
Eh.
Aab, intaa yarta wax barayaa.
Iida.
Iyo qolka ku jirtaa maanta way xanuunsan tahay, qolkay ku jirtaa. Aab, waxaa kaa rabaa, ad horta alaab ma dhaqi kartaa?
Anaa?
Eh.
Aa, waa dhaqi karaa.
Ma taqaana sida loo dhaqa?
Aa, iida soo dhaqi jira.
Ya.